Waxaan dadkeenna u ballan qaadnay qof aanay talada u dhiibanin ayagu in aanu tala u qabanin, qof aanay dooranin iyagu in aanu xukunkooda iyo mustaqbalkooda iyo aayahooda aanu go'aan ka gaarin, laakiin qof ay ayagu doorteen inuu go'aanka u gaaro, waddada la qaadayo uu marsiiyo, horkaco, taladeeda uu la baxo, la yimaado. Waxa aan rabnaahay inaan mustaqbalka Soomaaliya ma dhicin 55 sano, ma dhicin arrintaas, 55 sano ma dhicin. Marka waxaan rabaa, waxaan garan karnaa wixii 55 sano ka hor dalkan ugu dambeysay. Maanta inta xasuusato oo faa'iidaday lahayd iyo wanaagay lahayd garan kartaa way yar tahay, aad iyo aaday u yar tahay. Inteenna kaloo dhallinyaradeenna badan weliba maba aragba. Qaarkeen waxaa laga yaabaa inaan soo aragnay. Anigu dadka ugu waaweyn aan ka mid ahay, waa soo arkay, laakiin maalintii cod xora la bixinaya u dambeysay ma codaynin, ma codaynin. Da'dii lagu coday lahay ma gaarin, laakiin waa joogay sidii loo coleynayay, sidii loo ololeynayay xisbiyadii iyo calamadii iyo, maxaanku idhahdaa, calaamooyinkii, wankii iyo orgigii iyo hangoolkii iyo, maxaanku idhahdaa, quracii iyo qansixiyaan xasuustaa. Wax qurxoon ma ahayn. Meeshii inaan u noqonno waa rabnaa, laakiin siday ahayd inaan ugu noqonno ma rabna. Qarnigii 20aad ee taase, qarnigii 21aad mid la jaan qaadi karto, doorasho la jaan qaadi karto, nidaam la jaan qaadi karo, xisbiye la jaan qaadi kara inaan la nimaadaan rabnaa. Siyaasadda dadkeenna inay isku keento, isku soo celisaan rabnaa. Dadkeennu in ay dan ka dhex arkaan, inay isku yimaadaan oo cornerkaas ninka Soomaaliya ka degan iyo cornerkaas kale ninka Soomaaliya ka degan dantooda siyaasadeed inay inta iska dhex arkaan, midoobaan oo hal ajando siyaasadeedoo dalkan lagu horumarinayo ay la yimaadaan. Waa sababta aan u xadidnay xisbiyada iyo waxa ay wadooyinka dadkanagu ay hore ugu kala dhumeen inaan ka soo ood oodno oo wadooyin badanoo dadku ay ku habaabaan oo ay ku kala dhumaan aan loo furin. Waayo waxa ujeeddada constitutional deliberationska iyo shuruucda iyo nidaamka fikirka philosophiga ka dambeeyahay waa kaas. Dadkeennu mudday wadda, maxaanku idhahdaa, kala duwan ay isaga yaacayeen oo mid walba laga yaabo meel fiican inaanay ku dhammaan ama aanay dhammaanaynba weligooda ma dhammaato tahay. Waxaan rabnaa dadkeennu inay qaadaan wadooyin kooban. Marka la kala tago, wadooyin kala duwan la qaado, ra'yigiyaa kala baahay, ra'yi urursan ma jiro, dhaqaalihiyaa kala baahay, xikmadda iyo caqligiyaa kala baahay. Inaan isku soo celinaan rabnaa oo ay awooddu isku timaado oo dhaqaaluhu isku yimaado oo fikirka siyaasiga isku yimaado oo, maxaan ku rahda, dad tashan karo go'aan gaari karo, ilaan dad hayaacda ah go'aan ma gaari karaan, dad tashan karo oo go'aan gaari kara ay yimaadaan. Siyaasadduna tira badnaan iyo kala yaac iyo ma aha. Siyaasaddu mar walba waa abaabulnaan iyo, maxaanku irahdaye, in oo organization based inay ahaato ee individual based inay ahaato. Dadka Soomaaliyeed madaxda ay dooranayaan fursadaa u siina, awoodda dadkaa loo celinaa inay doortaan hogaamiyaashooda. Haddii uu ku xumaadana beri inay iska bedeli karaan, waa iska leexi karaan. Waxaa soo haray intaas, waxaa siyaasaddu deganaanshiyo ma helayso. Nin baahan waa nin caraysan. Sidaas daraaddeed in lala dagaalamo fakriga, in economiga kor loo soo qaado, in qof walba Soomaaliya caawa markuu gurigiisa u hoyanayo uu saxan yaroo cambuulaha inuu ilmihiisii asiga ay cunayaan uu og yahay oo walwal aanu ka qabin caawa maxaa ilmihii dabka maxaa loogu shidayaa, oo aanu u shaxaad tegayn hebelow muxuu ahay shaxaad isii oo awood. Qofku markuu sidaa noloshaas galaahay awood ma laha. Markuu meeshaa galo ee caawa ilmaha dabka uma shidna markay ka gaarto, awood ma laha oo aayihiisa iyo mustaqbalkiisa iyo taladiisa ku gaaro. Xikmaddii Carabiga ahayd maxay ahayd? Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Qofka haddaanuba quudkiisa heli karin, qaraarkiisana asiga ma laha. Saxanka cambuuladaha qofka siiya ayaa go'aankiisana iskale oo go'aanka u gaaray. Soomaaliya inay meeshaas ka baxdaan rabnaa oo aan saxanka miiska loo soo saarin, saxankeeda ama ha u buuxo ama bar ha u ahaadee ay miiska soo saarata iyada. Waana awoodnaa wax kasta oo noo suurto gelinaya inaan saxanka caawa miiska aan soo saaranahay. Dalkan waa leeyahay. Xoolihiyaa laga hadlay, beerihiyaa laga hadlay, baddiyaa laga hadlay, mineralska iyo khayraadkiyaa laga hadlay, Maxaan ku idhahdaa, wax walba oo ummado. Intaas waxaa dheer, wax kasta oo Soomaaliya ka soo baxaya, meelo badan oo caalamka waxa ka soo baxa way ka macaan yihiin, waa laga jecel yahay, waa laga dalbo og yahay. Mooskeenna berigo suuqa caalamiga ah haysto, suuqyada caalamiga kuwa ugu waaweyn oo tartanka uga jiray mooska la doortay ahayd. Inta mooskeenna la qaato oo laga fujiyo, muxuu ahay, calaamadda Somalita, ayaa moosas dal kale laga keenay ayaa calaamadda Somalita lagu dheji jiray si dadku ay gataan. Waraa, moos Soomaali ma haysaa in ta la yirahdo ninka gadayo oo looga gato. Xoolaheennu waa sidoo kale, kalluunkeennu waa sidoo kale, laakiin maan soo saaranno. Nasiib darro, baddeenna nimanaa qaato, caalamka u iib geysta. Ma dhihi karaan kalluunkan kalluunkii Soomaaliya waay, ilaa waa kalluun ay soo xadeene. Waddamo kale inay u saariyaan oo meelo kale ay ka sheegaan kalluunka waddan kale. 1000 markab oo jilaabanaysa in ay badda Soomaaliya ku jiraan seasonka xilliga kalluumaysiga marka la gaaro, fact waay, eedayn ma aha, caalamkaa og oo ka markhaati ka ah. Hal ka midana aanu Soomaaliya ogolaanshiya ka haysan, hal ka mida dhaqaalahaas meesha uu ka daldalanaya khayraadkaas Soomaaliya wax yaroo ka mida aanu kusoo celinayn. That era waa dhammaaday, xilligaas waqtigaas waa dhammaaday. Hadda miinis kasta iyo cid kasta oo caalamka ka tirsan oo inta baddanada nala ilaaliso, waxa laga helayana nala qaybsato diyaar u ah ayaan soo dhoweynaynaa, waana ka shaqaynay, waana haynaa. Khayraadka dalkan uu leeyahay in nalala wadaago dhib kuma qabno, in nalala wadaago dhib kuma qabno, maadaama uu dhaqaalo annagu aanan haysanin oo u baahan yahay in lagu maalgeliyo khayraadkaas si uu usoo baxo, maadaama aqoon annaga naga maqan oo u baahan yahay si oo looga faa'iidaa. Waa ogolaanaynaa in nalala lahaadaan, ogolaanaynaa intii suurtagal ah, maslaxaddeenna waa ilaalinaynaa, waana soo xifdinaynaa, laakiin dadka daneeyayaasha ana masaalixdooda waa ilaalinaynaa. Maslaxadahaas isku xirmay si ay usoo u noqdaan kuwo laga faa'iido. Barnaamijkan transformationka marka waa barnaamijkii fududay lahaa waxa aan ka hadlaynoo dhan. Laababka aan maanta soo aragnay, hadday tahay siyaasaddii, hadday tahay siyaasadda loo dhan yahay, weliba magaca titleka laabkiis waa kaas, hadday tahay siyaasaddii, hadday tahay tacliintii, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay infrastructurekii, hadday tahay amnigii, hadday tahay, maxaan ku rahdaa, dib usoo nooleynta ilaha dhaqaalaha, dhammaan 5ta sane ee soo socdo ee 2025 ka bilaabanayso 2029, Soomaaliya sida ay u dhaqmaysahay si la saadaali kara inay noqotaan rabnaa, la og yahay waddadan ku soconno, qofna aanay ka qarsoonayn. Beeraa la yidhi inta meeshaasaan u soconnaa, kalluumaysi ama blue economy aa la yidhi meeshaasaan u soconnaa, amnigaa la yidhi meeshaasaan u soconnaa, siyaasadaa la yidhi meeshaasaan u soconnaa. Inay cad tahay oo aan nalagu kadsoomaynin oo la og yahay waddooyinkaas ay qorshaysay xukuumaddu iyo dowladda Soomaaliya guud ahaanba. Dad badanaa ra'yi ka duwan qabi kara, dad badanaa sida ay ula noola muuqatay si ka duwan ula muuqan kartaa, laakiin maanta dadkaasi marka waa dhegaysanaynaa. Waa sababta wasiirka qorshaynta inta baxay oo dowlad goboleedyadoo dhan inta u tegey, oo hadday baarlamaan dowlad goboleed ahayd, haddii civil society dowlad goboleedka jooga ay ahayd, haddii xukuumadda, muxuu ahay, dowlad goboleedka ay ahayd, oo ula soo fariistay oo u baxo meel kasta tiimka iyo asiga ay usoo mareen, waxay ahayd in la dhegaysto afkaartoodana lagu daro waxa socdaahay lagu daro, intaan laba ka ahayn. Meeshii aan joogno aan joogno, yaan la dhaqaaqin, ma dhukaadiya, waxaan dib nooga dhiga, dib nooga dhigaa la yidhaha, dib nooga dhiga, dib nooga dhiga, lama aqbali karo. Iyo cabsida ah, war waxaan haddaan dhaqaaqno amaan qarka ka dhacnaa, ama muxuu ahaaye la kufaayo la jabaa, ama magaciisa intaasina dadka inaanay dhicin waa loo sheegayaa, package ka mid ah oo wacyigelin iyo toosin ah ku jira. Laakiin waxa kaloo dhan, war sidaan ama sidaan ka roon tahay qofkii yidhaahdo, qof aan la iska helin oo qiimi badan waaye oo la tixgelinayo, la dhegaysanayo, inta badanna weliba la qaadanayo, muxuu ahaay, doodiisa. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtahay barnaamijkaas contribution ha ku darsadaano ra'yigooda iyo taladooda. Haddii looga bato ra'yiga taladana ha raacaan, tala ha keenaan, ama tala keen ahaw ama tala raac ahaa baa la yidhi. Tala keen, Haddii lagaaga batana, tala raac noqo. Qofna veto power ma lahan Soomaaliya. Annagaa, muxuu ahay, naloo doortay dalka iyo awooddii ugu sarreysay. Aniga iga bilaaw, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ku xiji, baarlamaanka dhe, madaxweyneyaasha iyo baarlamaanada iyo xukuumadaha dowlad goboleedka dheh. Qof veto power ku leh mustaqbalka Soomaaliya ma jiro.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.